Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay inta la ogyahay, 10 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maqaayad ka soo horjeeda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha kuna dhow wasaaradda amniga. Qaraxan ayaa yimid kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa la hordhigay maqaayad ay dadku ka qaxweynayeen, iyadoo ninkii waday gaariga qaraxu saarnaa la sheegay inuu halkaasi gaari BL ah ka raacay, waxaana durbaba si kadisa u qarxay gaarigii kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo saxaafadda kula hadlay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa tafaasiil ka bixiyey qaabka uu qaraxu u dhacay iyo khasaaraha uu sababay.
Qaraxan wuxuu ka dhacay maqaaxi shacab leeyahay ee ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga dhalinyarada ka soo horjeeda. 7 qofoodaa ku dhimatay goobta oo qaarkood yihiin darawal arday waday uu ku jiro. Dhaawacna waa jira, waa uu loo soo gurmaday. Cadowgan ummadda dhibaataynaya Ilaahay baan ka rajaynayna in ummaddiisa ka qabto. Gaari saarufa ayuu ahaa oo goobta dhigeen wayna ka tageen. Marka waxay baaritaan ka soo baxaan idinla wadaagaynaa. Marka dhimashadu waa intaas. Gaariguna gaari meesha la dhigay ayuu ahaa. Dhammaantood shacab wey, dhammaantood waa shacab. Allahana u naxariisto. Dhaawacna waa jiraa, Allaha bogsiiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, iyadoo dhanka kalena ay ciidamada amnigu wadaan dadaallo wax looga qabanayo amni darradaasi. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.